Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinaya, haddaad igu kufrisaan ciqaabkeed mid daran uu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo agoonta kuwa kafaalo qaado jannada waxaan ku nahay sida labadan far. Marka insha Allahu tacaala waxaad soo aragteen dad oo cuuriyaan ah oo la qaabilayo oo mataqaanaa la soo dhoweynayo oo la maamuusaayo, iyo dad way tegeen, haddana waxaan soo dhoweynay agoontii iyo mataqaana dadkii masaakiinta ahaa. Marka mar walba waxaa la doonayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay mataqaanaa ka kaalin qaataan agoontan iyo xaaladahoodii iyo mataqaanaa iyo nidaamkoodii, iyo ilmaha agoonta in gacanta lagu qabto, iyo ilmaha agoonta in laga farxiyo maalimaha fooda nagu soo hayso. Ilaan camal la qabto maalinta ma jirtaa la yidhi ilaa iyo 10-ka dambe oo Carafada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaartay: "Waalfajri walayaalin cashri." Waxaan ku dhaartay wili Ilaahi subxaanahu watacaala salaada fajriga iyo walayaalina cashri, 10 haween. Culimmada waxay ku fasiraan 10 min Dilxija lagu fasiraa. Ee nabiga calayhi salatu slam wuxuu le: ayaam ma soo marto Ilaahay uu jecel yahay, maa min ayaamin alcamalu saalix fiihinna axabu ila Allahi, Ilaahayna uu jecel yahay maalimaha ayaanta fiihi. Waxaa weeye ayaamahaas way ayaami dilcashri cawaakhir oo min Dilxija weeyaan. Saxaabadii rasuulka waxay dhaheen: "Walaljihaadu fii sabiili illahi?" Rasuulka Ilaahayow, jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu dagaalamo ma waxaa ka kheyr badan maalimahan? Haa, walaljihaadu fii sabiili illahi layidhi, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yurjac min dalika bishay. Marka walaalayaal, agoontan iyo masaakiintan iyo dadkan cuuriyaanta, dadka indhoolada in laga farxiyo, la maamuuso, la soo dhoweeyo. Haddaan nahay macadka Ibnu Cabaas ee agoonta ee degmada Kaxda, gaar ahaan waxda Jenaraal Liiqliiqata, waxaan u istaagnay annagoo ah kaamamka noocyada kala duwan, ugu weyn yahay kaamka Muhiim. Sidaa darteeda si aan u qaabil lahayna agoontaas iyo ka farxinteeda ciidda ah, annagoo Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno kuna raadinayno liajli illaahi, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuura. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo gabagabaynaya nafteyda iyo nafsadiinaba bitaqwa Allahi caza wajalla, inaan ka qayb qaadanno meel kastoo aan joogno, agoontan ka farxinno, u istaagno. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.